Talooyinka sheekhuna Sheekh Maxamed ibn Salih Alcuthaymiin raximah llahu tacala waxaa ka mid ahaa dadka ku xidha waxyiga oo ha ku xidhina acyaan alculamaa. Waayo ragga qaarkood baa yidhi haddii Sheekh hebel halkaa uu soo istaago oo uu yidhaahdo xisbiyadu waa xaaraan, wallahi waan ka tegaya. Wa qaala Cabdullahi bnu Mascuudin radia allahu canh: man kaana kii ahaaday minkum isagoo idinka idinka mida mustanan mid ku dayanaya cid, falyastana ha ku daydo biman qad maat, ka dhintay isagoo xaqa ku taagan. Fa ina alxaya, maxaa yeelay ka nool, laa tu'manu caleyhi lfitna, fitna loogama Aamina. Horena waan idinku sheegay, qofka isagoo xaqii ku taagan ku dhintay inuu fitnoobo oo mar dambe uu lumo oo uu leexdaa dhici mayso, wa yubcathu calaa maa maat, iska bedeli maayo. Laakiin qofka nooli qad yatagayar ayan kaana cilmuhu wa manhajuhu wa istiqaamatuhu ictiqaaduhu, isbedeli karaa, wuu ridoobi karaa, diintu ka bixi kara, wuu inxiraafi karaa. Walihaada qof nool qalbigaaga ha wada siin. Talooyinka sheekhuna Sheekh Maxamed ibn Salih Alcuthaymiin raximah llahu tacala waxaa ka mid ahaa dadka ku xidha waxyiga oo ha ku xidhina acyaan alculamaa. Waayo haddaad qof cayntii iyo laftii aad ku xidho oo qalbigiisa uu ku weynaadu si dhamaystiran ugu tacalluqo, dee markuu lumo wuu la lumaya, intuu toosiyana uu la toosnaanaya. Ragga qaarkood baa yidhi haddii Sheekh hebel halkaa uu soo istaago oo uu yidhaahdo xisbiyadu waa xaaraan, wallahi waan ka tegaya. Manaha macnaheedu inuu muqalid yahay, haduu muqalid waa loo cudur daari karaa, wuxuu kaasaan qallidanaya on cilmigiisa iyo waraciisa ku kalsoonay, laakiin waa min baabi tacaluqi bi isagu ku tacalluqsay. Fa ina alxaya, maxaa yeelay kanoo laa tumanu caleyhi lfitna, fitna loogama Aamina.